Walaalayaal, waxaan soo gaarnay haddana muxaadaradii ku xigtay oo ku saabsanayd ku-xadgudubka diinta Islaamka. Muxaadaradaasna waxaa noo soo jeedinayo Sheekh Xasan Jaamici.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalka barnaamijka xiriirinayay tafaa'ul ayuu ii sameeyey. Magaca Taajir waa magac aad u qiimo badan, marka waa mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay dhammaanteena taajiriin Ilaahay naga dhiga dhammaanteena, allahuma aamiin. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkayga, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wakhtiga oo kooban dartiisa oo lasoo koobay. Waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allah, duco aan rabo inaan u duceeyo dadkii walaalaheenna ahaa, muslimiinta ahaa, culummada ahaa, dhakhaatiir ku jirtay, waxgarad, odayaal, dhallinyaro, caruur, intii lagu laayay. Anoo raba in aan ka dhigo aan ku koobin koox goone ah, laakiin aan rabo inaan furo cid kastoo dulmi ama gacan ka gardaran dishay oo dhan ayaan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabriga uu u nuuriyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo deris rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaa kadib, mowduucan waa mowduucu saaca, alquluwu fi ddiin. Marka mowduuca waxaan u kala qaybiyey qeybaha soo socda. Waxaan isku dayayaa inaan wada gaarsiiyo wakhtiga, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybta koowaad waa introduction, waa horudhac mowduucan u sameynayo diintan Islaamka iyo waxay ku fadhido. Laba, waxaan ka hadlayaa, aan qeexayaa maa huwa alghuluw, muxuu yahay xadgudub ama micnaha quluw oo lasoo koobay iyo wixii markaas aan ka gaarsiin karo. Saddex, waa maxay asbaabaha keeni kara markii cudur aad rabto, markaad rabto qof inaad daweyso oo xanuunsan oo dhakhtar aad tahay? Hadda anaga insha Allah waxaan masalaynaa dhakhaatiirti, weli culummada. Dhakhtarka markuu wax daweynayo, qofka bukaanka keliya ma fiiriyo ee wuxuu fiiriyaa xanuunka laftigiisa, xanuunka la daweynayo. Sheekhan hadduu ka dhawaajiyey iyo xanuunka maxaa keenay, waa maxay asbaabaha xanuunka keenay. Marka asbaabaha keenayo alghuluw, qofka inuu extreme u aado, waa maxay? Iyo waxaan kusoo gabagabeynayaa alxuluul, maxaa xal ah, iyo waano aan u dirayo culummada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, insha Allah. Marka horudhac haddaan sameeyo, cafwan, diinta macaanka badan Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyey waa diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilahay wuxuu yidhi diintiin waa idin dhammaystiray. Marka waxaan haysannaa diin dhammaystiran oo ka jawaabayso su'aal kasto oo xal u ah dhibaato kasto oo adduunka ka dhici kara, ama dhibaato kastoo hadda ka dhacayo adduunka ama mustaqbalka imaan doona. Waxaa dawo u ah diinta Islaamka. Waxaa ka markhaati kacay qof ilaa hadda aanan hubin inuu islaamay markaan baaray taariikhdiisa. Qofkaas waa qof keliya yidhaahdo, waa qofka keliya adduunka isku qaatay laba jawaa'is, laba abaalmarin. Abaalmarinta ugu sarrayso la yidhahdo Nobel Prize, abaalmarinta nabadda, iyo wuxuu isku qaatay abaalmarinta la siiyo dadka filimada sameeyo, Oscar loo yaqaano, ayuu isku qaatay. Ninkaasi weli aanay ma hayo meeluu ku islaamay. Cid og hadday jirto way noo sheegi kartaa, laakiin hadal cajiib badan ayaa ka soo baxay. Ninkaasi waa qoraa riwaayadaha qora iyo filimada, waa critic, waa naaqid, waana political activist, waa siyaasi dhaqdhaqaaq badan. Mar uu dhintay ninkaasi.
Wuxuu dhashay 1856-dii, wuxuu dhintay 1950-kii. Hadal ku dhahay fiiri, wuxuu yidhi: "If any religion had a chance of ruling over England or Europe in 100 years, it could be Islam." Haddii adduunku uu jiro diin 100-ka sano soo socota adduunkao dhan maamuli doona, waa diinta Islaamka. Allahu akbar! Waa nin gaal ah oo caan ah. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa George Bernard Shaw. Waa nin caana la yaqaano. Jaamacaddan la yidhahdo London, qaybtan School of Economic aasaasiyaasha uu ka mid ahaa. Hadallihiis waxaa ka mid ahaa aad ii taabtay, si fiican u dhegaysta. Wuxuu dhahay: waxaan rumaysnahay, waqtiga dartiisa af Soomaaliyan ku akhrinayaa, Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii adduunka loo dhiibo, laakiin wuxuu isticmaalay, wuxuu yidhi: "If he were to assume the dictatorship of the modern world," adduunka in keligii uu xukumo oo uu haysto. Waana ognahay dictatorship waa la necban yahay, qof keligiina wax ku amar taagleeyo. Laakiin isaga haddii keligii ku amar taagleeyo, adduunkoo dhan uu xukumo, wuxuu dhahay, he will resolve all problems, dhibaatooyinka jiroo dhan wuu xalinayaa. Intaa keliya maa, wuxuu dhahay, will bring peace and happiness, wuxuu keenayaa nabad iyo raaxo iyo farxad oo dadka ku wada noolaanayaan. Isagaa dhahay hadalkaas. Waxaan kaloo aan ku furanayaa nin uu soo gurin Sheekh Moxamed Annapolis, sheekh la yidhahdo, caalim ah, Lubnaaneys ah. Wuxuu yidhi isagoo fasax ku tegey oo dacwo ah Ingiriiska, nin caalim ah oo Ingiriis ah wuxuu yidhi muslimiinta hadday saddex sameeyaan, saddex hadday sameeyaan, ana alcaalam kullahu yarkac amaama aqdaami almuslimiin, adduunkao dhan wuxuu u rukuucayaa Islaamku u rukuucayaa. Ninkaas wuxuu yidhi: kow, an yuxsinuu fahma diinihim. Fiiri, si fiican dhegeyst, waa quluwgii laga hadli doona hadduu Ilahay rabo. Qaarna way ka hadleen culummada, Sheekh Cabdiraxmaan oo kale. An yuxsinuu fahma diinihim, inay qurxiyaan, manaa inay hagaajiyaan diintooda fahamkiisa, diinta inay fahmaan, diinta Islaamka in la fahmo. Laba, an yuxsinuu tatbiiqa diinihim, in dhaqanka diinta ay hagaajiyaan, si fiican inay diinta ugu dhaqmaan oo sheegad aysan noqon, ay ka muuqato afcaashooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Saddex, an yuxsinuu cardahu calaa taraf alaakhar, inay hagaajiyaan qaabkay u soo bandhigayaan diinta. Idan ma alghuluw? Waa maxay alghuluw? Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tagluu fi ddiin. Mu'miniintuu la hadlay, annagoo dhan, yaan la xadgudbin markaad ku dhaqmaysaan diinta, xadkii laydinkugu talagalay ha dhaafina. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waalghuluw fi ddiin. Wuxuu rasuulku waxaan idinkaga digayaa diinta xadkii Ilaahay uu idinkugu talagalay inaad dhaaftaan. Fainahu ahlaka man kaana qablakum, kuwii idinka horeeyey xadkii loogu talagalay ayay dhaafeen, way halaagsameen. Nasaarida waxaa loo soo diray annasaara, Nebi Ciise, ta'allahu, way ilaaheeyeen, ilaah bay ka dhigeen ama wiilkiisii. Marka xadgudubyaha idinka horeeyey kuwii sameeyeyna waa la halaagay. Marka ciddii ghuluw samaysay way halaagsamaysaa. Xadgudubku wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed, waa taabanaya oo keliya. Dad waxaa jiro siyaasaddeeda keliya wanaagsan in la raaco, siyaasad kale ma jirto. Taa laftegeeda waa ghuluw oo iyadana khatarteeda leedahay. Waxaa kaloo jiro ghuluw gelayo annudum alqabaliya, nidaamka qabyaaladda, oo dadka qof uu rumaysto qabiilkayga keliya sax ah, qabiilkayga keliya wax xukumi kara, qabiilkayga keliya madaxweyne noqon kara, qabiilkayga keliya ra-iisul wasaare noqon kara.
In ay isa siiyaan. Taa laftigeeda waxay noqonaysaa dadkii oo kale noocii soo haray ama qabiiladii kale oo la inkaro. Quluwga noocyo badan ayuu lahaan karaa. Quluw micnaheedu waxaa weeyaan almujaawaza can ilxad, xadkii Ilaahay uu sameeyey oo laga gudbo. Tusaale ahaan, waddankan Minnesota xadgudub ayay sameeyeen 3 maalmood ka hor ama 4 maalmood ka hor. Waxaa loogu talagalay, Ilaahayna ugu talagalay ragga iyo haweenka inay isguursadaan, wiilka gabar inuu guursado. Laakiin gabar inay gabar guursato waa xadgudub, ama wiil inuu wiil guursado waa xadgudub. Waxaa yaab badan diimahoodii qaar ka mid ah oo oggolaanayo. Nin baadiriya wuxuu yidhi dhib ma lahan sida dadka kale oo xuquuq madani leh iyagana in loo oggolaado. Beri waxaa arki doontaa haddii la oggolaado Minnesota ay ansixiyaan, ay ku biirto waddamada nin nin guursan karo, waxaa arki doontaa muddo yar kadib nin wata dooli oo kiniisad la soo gelayo oo priestiga ninka kiniisadda jooga dhahayo, "What is this?" Oo u dhahayo, "My fiance, inaa igu meerisaan rabaa." Ha biciidsan, ninkii nin wax ka raadiyey doolina wax waa ka raadinaya. Waa intaas hurdada idinkaga kicinaya. Waa xadgudub. Lidaalika nin sheekh oo caalim wuxuu yidhi xadgudubku wuxuu ku bilaamayaa qofka markii xadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey oo uu dhaafo. Marka asbaabo fara badan ay leedahay, waa taabanayna iyadoo ka kooban. Islaamka Ilahay wuxuu leeyahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaan idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah. Waxaa kaloo lagu fasiray miisaaman. Qofka jirka, qofku wuxuu ka samaysan yahay nafti oo jirkii ah iyo qalbigii iyo caqliga. Marka mid walba gooni in loo quudiyaa la rabaa. Islaamku wuxuuna barayaa sidii isugu miisaami lahaa oo mid walba wuxuu u baahnaa la siiyo, markaasi qofku uu noqdo qof miisaaman. Haddii laakiin dhinac loo bato, waxaa dhacaya markaasi qofkii inuu kala bato, taana dhib bay keenaysaa. Lidaalika waxaa imaan karta marka su'aal ah: waa maxay asbaabta keeni karta in qofkii oo muslimka ahaa in uu dhaafo xadkii oo uu bilaabo min alislaam, islaamkii uu rumaysnaa uu ku dhaqmayey, ama dadkii muslimiintu u hoystay walaalihiisa ahaa inuu gaalaysiiyo? Ilaa culummada ay yidhaahdeen dhallinyarada qaarkood waxay u qaybsameen, ama dadka iska dheh, laba qaybood. Maanta sidan aan u fiirin karno sida muslimiinta dhallinyaradoodoo kale, laba qaybood oo ah qayb xaggii diinta marka loo fiiriya xamaasad qaaday, caatifo qaaday. Maxay sameeyeen marka? Kafaru nnaas uma fajaru nnaas, dadkay gaalaysiiyeen kadibna way qarxiyeen. Iyo qayb kaloo dhallinyaro ah oo diintii iyo islaamkii ka tegey, dhankii kale aadeen inxilaalka ahaa. Maxay sameeyeen iyaga marka? Waxay sameeyeen in ay aadaan dhinacii inxilaalka, ibaaxiyada, oo waxyaalo fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday dhanka kale ay ka banaysteen iyagana. Waa maxay asbaabaha keeni kara qofka inuu ghuluw, xadgudub inuu sameeyo? Qofka inuu u fasiro aayado qur'aan ah tafaasiirtii loogu talagalay tafaasiir ka baxsan, qofka inuu fiirin waayo afar xaaladood oo la rabo mar kasta inuu fiiriyo: azaman, wakhtiga lagu jiro marka wax la fasirayo; meesha la joogo laba; dadka iyo xaaladday ku jiraan, iyadoo markaasi aan laga talaabsanaynin qawaacidda tafsiirka ah oo culummadan ay noo dejisay oo lagu ta'siiliyey alqur'aan wasunna. Marka waxaa asalka ah mar kastaba qofka inuu wax ka qaato qur'aanka iyo sunnada, sida culummada iga horaysa ay soo sheegeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad Qur'aan ah oo ka hadlayso aasaaska qofka mu'minka ah ama qofka muslimka ah meeshuu wax ka qaadanayo oo aasaas u ah. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay hadduu wax xukumo, oo Ilaahay wuxuu xukumay nin iyo nin, wiil iyo gabar isguursan karaan. Ilaahay wuxuu xukumay keligii la caabudo, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xukumay shan waqti in la tukado. Ilaahay wuxuu xukumay bisha soon in la wada soomo qofkii shuruudaha buuxiyo. Intaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ayay ka yimaadeen iyo wixii rasuulka la faray calayhi salaatu wasalaam. Hadday ay xukmiyaan Ilahay rasuulkiisa wax hadday xukmiyaan, anaga doorasho ma lihin, inaan raacno waayo oo keliya. Aayaddaasi halkaasaan kusoo koobayaa. Marka aayad kalaa jirta, Ilahi wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula, maxaa ku xiga? Wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, kitaabkiisa raaca weeyaan, rasuulka adeeca, sunnada nabiga raaca, wa uli lamri minkum. Tafsiirka ugu quruxda badan waxaan ka helay alimaamu Shaaficiy, wuxuu yidhi alculamaa walumaraa ayaa loola jeedaa aayaddaas. Dadka badanaa waxay dhahaan culammadaa loola jeedaa, qaar dhahaa jira culummada waxaa loola jeedaa madaxda, ulul amri minkum. Laakiin waxaa jamciyey Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi alculamaa yucarifuuna alamr, culummada dadka waxay barayaan wuxuu Ilaahay dadka amray in la sameeyo, shantii waqti in la tukado, gabdhaha inay xijaab qaataan, iyagaa cilmi ahaan dadka u barayo. Waalumuraa, madaxdana, yunafiduuna alawaamir, iyagaa fulinaya amarka Ilaahay, amarka Ilahay iyagaa fulinayo. Waa la jamciyey, sooma jeedi? Marka idan marka qofka muslimka ah wuxuu wax ka qaadanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkiisii, sunnada nabiga alai slat salaam iyo culummada islaamka tafsiirka ay fasireen kitaabka iyo sunnada, iyadoo qawaaciddii tafsiirka ay ilaalinayaan. Waqtiga la soo kookoobay, waxaana ii hartay laba qodob oo waaweyn. Hal qodob waxaa weeyaan, waa maxay asbaabta? Danoo isku dayayaa xalka inaan soo kookoobo. Waa maxay asbaabta keenayso in dadka qaarkood ama dhallinyaro qaarkood ay xag jir noqdaan? Kow, aljahlu can addiin, diintii oo qofka jaahilu ka noqday, ama nuqsaan alfahm can addiin, ama fahamkii islaamka la fahmi lahaa oo nuqsaan aan dhammaystirnayn, ama ta'wiil aan sax ahayn oo la saaray aayadihii Qur-aanka, ama waaqicii la rabay in lagu fiiriyo diinta, ama wax aan la rabin, aan wakhtigooda ahayn oo lasoo dedejiyey, wax dib loo dhigi lahaa oo lasoo hormariyey, ama dib loo dhigay wax lasoo hormarin lahaa. Hadda maalan dadka muslimiinta, dadka shacabka Soomaaliyeed oo kale, waxaa lama huraan ah hadda diintooda in la baro, in la fahamsiiyo. Waxaa lama huraan ah in laga shaqeeyo dowlad inay helaan oo law and order, nidaam u soo celiso oo nabad u soo celiso oo midnimo soo celiso. Laakiin haddii laga shaqeeyo, maalan ka soo qaadoo kale, koox hadday bilowdo inay xadkii ahaa asariqa, in dadka gacmaha la gooyo, 99 waddanka Soomaaliya, 99% waa unemployment ayaa rate-ku gaaraya. Dadka shaqo ma haystaan dadka badankoodii. Marka Sayidna Cumar ibn Khataab waxaa soo maray caam la dhihi jiray caamulmajaaca, sanadkii abaarta. Wuxuu joojiyey gacmaha in la gooyo, sababtoo ah dadkuna waa wada gaajaysan yihiin. Ruux hadday ku kalifto inuu waxado, gacan lagama jari karo, waayo shuruudihii gacmaha lagaga jari lahaa ma buuxin. Marka hadda in dad gacmahooda iska googooyo iyadoo waddanka dadka ay wada gaajaysan yihiin, tawafar shaqo aysan ahayn, waa faham aan sax ahayn.
Marka waa tan koowaad waxaa weeyaan diintan la fahmin ama jaahil laga yahay. Midda labaad oo keenaysa ghuluwa waxaa ka mid ah, waa soo kookoobayaa wakhtiga oo laygu soo koobay darteeda, waxaan ka soo dooranaya inta ugu muhiimsan. Midda labaad waxaa ka mid ah alhawa. Dadkii ama dhalinyaro ha ahaato ama gruubkay doonaan ha ahaato, inay hawadooda raacaan iyagoo markaa xukun raadinayo iyo wixii la mid ah. Saddex, waxaa quluwi keeni kara nidaamka qarbiga ah oo aan ku nool nahay, Maraykanka ku jiro iyo reer galbeedka, ficiladooda wuxuu keeni karaa dhallinyarada qaarkood inay xamaasoodaan ama ay caatifoodaan, iyagoo u arkayo diinta inay difaacayaan iyo shacabka muslimka iyo muqadasaadkooda, markaasi iyaga laftooda xadgudub ay sameeyaan. Mal xal marka? Waxaa xal ah, xalka waxyaalaha dhallinyarada qaarkood lagu faafiyey waa fikir keenay waxa haddaa maqlaysa. Wiilka hadda aad maqlayso Sheekh Axmed marka laga hadlaayey, waxyaala u dhahay waad maqlayseen. Wuxuu dhahay Sheekh Axmed in la dilo sax ma ahayn. Sheekh Axmed in la dilo dad dhalinyaro badan kuma qanacsaneen. Waxaa halkaa ku fahmaysaa dhalinyaro badan inay ku qanacsaneen fikirka oo la qasbay ama la marin habaabiyey. Dhalinyaradaasi sida loo soo celin kara marka dagaal keliya kifaaya ma ahan. Waa saddex marka advice aan bixinayaa. Kow, intaan kusoo gabagabaynayaa, alxiwaar. Manhajkan Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa sameeyey in culummo lasoo xulay oo fahmaysa waaqaca dhallinyarada, diintana si fiican u fahamsan, inay xiwaar la galaan Al-Shabaab iyo ciddii la mid ah oo si khaldan u fahamtay diinta, dood ay la sameeyaan oo cilmiyeysan oo ku salaysan kitaabkii sunnada, alculamaa alrabbaaniyuun. Laba, waanada labaad, dowladda Soomaaliya hadday ka baxsan karta dagaal, inay horumariso wada hadal iyo xiwaar si loo badbaadiyo dhallinyaro badan oo masaakiin ah oo la marin habaabiyey, isla markaana ay suurtagal tahay la kasbado kuwo kaloo badan ay soo go'i karaan, maslaxadda ay ugu jirto shacabka iyo dowladda iyo dadka. Ugu dambayntii, waxaa khalad noqon kara waanada waa dowladda iyo culummada ayay ku jeedaa, waa labadu waa madax weeyaan. Culummada iyo dowladda inay wada tashtaan oo Soomaaliyeed, iyagoo iska ilaalinayo faragelin shisheeye oo dan ka leh shacabka Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, dhulka Soomaaliya inay kala jarjaraan, inayna kala qeybiyaan, inayna gumaystaan kadib si sahlan, iyadoo laga hayo madaxweyne ka mid ah madaxweynaha dariska. Ma rabno inaan aragno Soomaali oo nidaamsan oo midaysan oo Islaam wadata. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay oo proof ah hadafka laga leeyahay Soomaaliya. Marka Soomaaliya mu'aamaraad fara badan ayaa loo sameeyey. Dowladda waa inay ahaataa dowlad xakiima ah, caqli badan, xigmad badan oo dagaalkan soo afjari karto. Haddii kale maalmahan waa wada maqlayseen inta qof oo la laayay Muqdisho oo keliya, waxaa la maraya dhowr iyo toban oo cid dishay laysku haysto. Marka waxaa waajib ku ah dowladda iyo culummada inay wada fadhiistaan fadhi oo serious ah oo arrintan seen ku waajihi karnaa, anagoo fiirinayno maslaxadda shacbiga Soomaaliya iyo diinta Islaamka, aan anagoo dhehayno dowladaha kale oo dagaalka carcarta qaba oo dhahayo arrintan dagaal keliya lagu xalin karaa, oo rabaan inay iska keen baabi'iyaan, oo rabaan inay iska keen dilaan, oo rabaan waddankeenna inuu kala go'go'o, ugu dambayntii la qabsado. Waxaan leenahay dowladda iyo culummada Islaamka ha fariisteen, ha wada hadleen arrintan, iyaga uunbaa soo afjari karo, iyagoo fiirinayo maslaxatu lislaam wa maslaxatu shacb Soomaali iyo dhulkii iyo waddankii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.